Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada maanta aan idiin soo gudbinayaa waa qiso cajiiba, waana qiso ka turjumaysa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Qisadan aan idiin soo gudbinayaa dhowaan bay ka dhacday koonfurta waddankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxay ku dhacday islaan ama maamo xanuunsanaysay muddo oo keliyuhu ay fadhiisteen oo keliyaha loo safayn jiray muddo muddo. Markii keliyaha loo maydhi jiray, carruurtii islaantu ay dhashay iyo faamiligeediiba waxay go'aan ku gaadheen in islaantan keli iiba loo raadiyo oo keli lagu xidho. Kadib inana islaantu dhashay baa wuxuu soo helay reer la degan magaalada oo faqiir ah, gabadh yaroo ay dhaleen inay keli u saarto maamadan oo ay keli ka iibiso. Gabadhii markii lasoo helay, gurigii islaantu ay joogtay baa loo keenay. Berri oo kale markii loogu talagalay in camaliyadda labadooduba ay galaan oo kelida loo kala bedelo, ayay inantii yarayd habeenkii oohin kala jari weyday. Islaantii waxay weydiisay inanta yar waxay la ooyeyso. Inantii yaraydna waxay ugu jawaabtay, waxaan la ooyayaa faqriga haya reerkayaga iyo faqriga iyo baahida reerkayaga haysa ee keentay inaan qayb jidhkayga ka mida iibiyo, weliba qaybtii jidhkayga ugu muhiimsanayd inaan iibiyo. Hooyadii waxay u yeedhay inankii ay dhashay, waxay ku tidhi, hooyo, imisaad kula heshiisay inantan yar inay kelida iigu saarto? Inankiina wuxuu ku yidhi, waxaan hooyo kula heshiiyey 300,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah. Hooyadii waxay ku tidhi inankeedii, lacagtii i keen. Inankiina hooyadii wuxuu ku celiyey, dee hooye, markay camaliyaddu dhammaato ee kelida laydiin kala bedelo aynu lacagteeda siino. Hooyadii waxay ku tidhi, maya, ii keen. Inankii hooyadiibuu maqlo, lacagtii wuu u keenay. Lacagtii markuu u keenay, hooyadii ama maamadii inantii yarayd bay 300,000 ee riyaal farta ka saartay. Waxaanay ku tidhi, gurigiinnii qabo, kelina ii saari maysid, lacagtana qaado. Inantii yarayd habeenkii waxay la ooyeysay murugo, subaxdiina iyadoo farxad la ilmaynaysa ayay gurigoodii qabatay. Islaantii waxay dhakhtarkii ku wargelisay inuu maanta qalliinkii baaqday, laakiin ay u baahan tahay in sidii horeba keliyaha loogu sifayn jiray loogu sifeeyo. Dhakhtarkii wuu yimid isla subaxdiiba islaantii siduu keliyaheeda u eego, laakiin wuxuu arkay arrin mucjiso ah. Wuxuu la kulmay markuu eegay islaantii oo labadeedii keliyoodba ay shaqaynayaan. Sidiibay islaantii ku caafimaaday, labadeedii keliyoodna ku shaqeeyeen. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu awoodaa. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa dadkeenna caafimaad qaba inuu Ilahay u siyaadiyo, kuwa xanuunsanayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado. Wajasaakum Allahu khayran.